Waxaan soo barnay noocyada kala duwan ee cableska. Sidoo kale waxaan soo barnay sida connectionka looga dhex sameeyo kombiyuutarada iyo qalabka networkingka iyadoo la adeegsanayo cableka munaasabka ah. Haddana waxaan qaadanaynaa sida loo isticmaalo barnaamijka lagu magacaabo Cisco Packet Tracer. Cisco Packet Tracer waa barnaamij free ah, waxaana iska leh shirkadda Cisco, waxaana loogu talagalay in ardayda ay ku bartaan designka iyo configurationka networking devices. Adigoo isticmaalaya computerkaaga ama mobilkaaga, waxaa awood u leedahay inaad barnaamijkan ku practice garaysid oo networkingka, qalabka networkingka aad connection ka dhex samaysid. Oo barnaamijkan marka wuxuu kaa saacidi doonaa arrimo badan ee haddii aadan jaanis iyo fursad u helin inaad ku practice garayso qalabka networkingka ee realka ah. Marka barnaamijkan setupkiisa linkiga ayaad ka helaysaa, waa kasoo download garaysanaysaa. Markii aad soo dejisato kadib waxaad ku install garaynaysaa computerkaaga. Qaabka loo install garayn waa iska sahlan tahay, keliya waxaad leedahay next, next, next ayaa leedahay. Markii aad finish dhahdo, waxaa arki doontaa marka iconka shortcutka ee barnaamijka uu leeyahay ayaa wuxuu kaaga soo bixi doonaa desktopka. Kadib markii uu desktopka uu kaaga soo muuqdo, markaas ayaan wada furaynaa. Hadda marka meesha ayaan ka bilaabaynaa, oo hadda aniga waa install gareeyey, desktopka ayuu ii saaran yahay. Sida ayuu kuu noqon doonaa barnaamijka. Hadda keli keli aan ku siinaynaa. Markii uu barnaamijka kuu furmo, wuxuu ku weydiin doonaa in aad ku gasho barnaamijka iyo username iyo password. Waxaa ku imaan doona shaashadan. Wuxuu hadda ku weydiinayaa marka inaad geliso meeshan username iyo password. Username iyo passwordka aad ku gelaysid barnaamijkan waxaa ka sameysanaysaa website-ka Cisco ama NetAcad, waa Cisco Academy. Account ka sameyso. Markii account ka sameysato, accountkaas ayaad ku galaysaa. Marka hadda ani haddii aan geliyo accountkayga, markii hadda accountka aan geliyo, wuxuu weydiinayaa marka password. Password marka aan geliyo sidoo kale, kadib waxaan leeyahay enter. Haddii adiga aadan lahayn username iyo password oo username passwordkan uu kuu samaysmi waaye, waa ila soo xiriiri kartaa, waan kuu sameynaya insha Allah username password. Laakiin haddii adiga aadan username password aadanba rabin inaad samaysatid, waxaad dhihi kartaa guest login. Guest login optionkan meeshan haddii aad click ku siiso, waxaad ku galaysaa barnaamijka as guest. Laakiin waxyaabaha as guest inaad ku gashid barnaamijka ay looga fiican yahay waxaa ka mid ah hawsha aad ka qabato barnaamijka ma save garaysan kartid oo kuma ogolaanayo in aad save garaysatid. Wuxuu ku ogol yahay 10 project inaad save garaysatid, wixii ka dambeeyana kaama ogolaanayo. Laakiin marka adiga sida howlahaaga iyo networking aad xirxiraysid oo connection ka dhex sameynaysid iyo practice-kaaga oo dhan, sida hawsha dhan u save garaysato, waxaa fiican inaad kusoo gasho username iyo password. Okay, hadda barnaamijka waan soo galnay, barnaamijkiina waan dhex joognaa. Sidaan ayuu eegyahay marka barnaamijka. Halkan cad waa meesha aan networkingka, aan qalabka networkingka aan iskula xirxiri doono oo aan connectionka kaga dhex sameyn doono. Routerska iyo switcheska iyo designkeena oo dhan wuxuu noqon doonaa halkan cad. Laakiin halkan qalab kasoo dooranayno waa halkan. Meeshaan haddaan falaarta ii saaran tahay, waxaa markaan falaarta dul saaro, meeshaan waxaa kusoo qormay, ila fiiri, waxaa kusoo qormay meeshaan network devices. Markaa click ku siiyo, waxaa hoos meeshaan kasoo muuqanaya marka qalabka networkingka ee kala duwan. Waxaa ugu horeeya marka router ama routers. Haddaa click ku siiyo, sidoo kale waxaa halkan arkaysaa marka noocyo badan oo routers ayuu siinayaa. Intan dhan waa routero. Waxay ku kala duwan yihiin keliya modelada ay kala duwan yihiin. Router kasta iyo router kalena waxay kusii kala duwan yihiin marka waxyaabaha ay support gareeyaan. Laakiin hadda inaga si simple ahaan ayaan ku wadi doonaa. Waxaan ku shaqeyn doonaa routerkan ugu dambeeya 2811 iyo routerkan kale ee modelkiisu uu yahay 18 41. Hadda meeshaan imaadan aan falaarta dul keeno, switches ayaa macnaha kor kusoo qormaysa, ila fiiri switches. Marka click ku siiyo, waxaa arkaysaa marka dhankan inay iga soo baxeen modelada kala duwan oo switchka uu leeyahay. Midka aan doono ayaan ka dooran karaa. Marka meeshaan dhammaantood waa switches, laakiin inaga labada aan ku shaqeyn doono waa kuwan, midkan ay ku qoran tahay 350, 3560 iyo 365. Labadan midkood iyo midkan ugu horeeyo ayaan ku shaqeyn doonaa koorsiga. Haddii marka aan sii wadno dhankan, haddaan imaano marka meesha hadda ay falaarta ii saaran tahay, markaan falaarta dul saaro, kor waxaa kusoo qorma, ila fiiri, wireless devices. Waa halka aan kasoo dooranayno qalabka wirelesska. Markaa click ku siiyo, waxaa helaysaa marka anteenooyinka wirelesska, waxaa helaysaa wireless routerka, modemka aan inaga aan dhahno. Sidoo kale waxaa meeshan aan kaga jeednaa saddexdan qalab. Qalabkan saddexda ah ee meesha isku ag safan waa WLC. Haddii ay xasuusatid markii aan soo qaadanaynay wireless LAN controller, aan soo dhahnay waa qalab laga maamulo ama waa qalab anteenooyinka shirkadda aan ku haysano oo dhan aan ka maamuli karno.
Waa kan qalabkan, waana kuwan anteenooyinka. Markii aan u baahano inaga inaan soo doorano anteenooyin, meeshaan ayaan imaan doonaa, halkan ayaan kaga soo dooran doonaa, kan ayaan click kusoo siinaynaa, kadibna halkan ayaan ka qaadan doonaa anteenada aan u baahannahay ama qalabka wirelesska aan u baahannahay. Sidoo kale iconkan haddii aa xasuusatid, wuxuu inoo mateli jiray security-ga mar aan ka hadlaynay network representation. Haddii aa xasuusatid, markii aan falaarta dul saaro, waxaa meeshan iga soo qoran, ila fiiri, security devices ama security keliya hadii ku qoran. Markaan click ku siiyo, waxaa iisoo baxaya marka firewall. Labadan qalab ee meesha hadda inooga muuqdo waa ASA firewall. Haddii aad xasuusatid, markii aan soo maraynay security deviceska oo aan soo qaadanay ASA, oo aan soo dhahnay ASA waxaa iskale shirkadda Cisco, waxaana lagu difaacaa networka iyo arrimihii dhan aan kasoo hadalnay. Waa kan qalabka. Hadda waxaad ku practice garay kartaa Packet Tracerka, kaana adigoo firewallki aan kasoo sheekeynay oo realka ahaa adigoo haysatid ayay u dhigantaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Wuxuu marka kuu save gari doonaa juhdi badan iyo waqti badan, fursad badan wuxuu kuu sii doonaa inaad qalabka networkinga ku practice garaysid. Haddaan imaano marka meesha horta aan kasoo galnay ee qalabkan kala duwan hadda aan sheegsheegayn oo dhan, iska fiiri, waa halkan meesha ayaan kasoo galnay. Hadda u baahno oo kale kombiyuutarada iyo laptopyada iyo printerska iyo mobilada u baahno, halkan kasoo dooranaynaa. Halkan ay imaanaysaa, ila fiiri meeshaan hadda ay falaarta ii saaran tahay, waxaa kusoo qormay hoos end devices. Markaan click ku siiyo meeshaan, waxaa ii soo baxaya marka safkan, ila fiiri, waxaa halkan kaaga soo baxaya marka computerkan waa kan, laptop, server hadda u baahan tahay, printer hadda u baahan tahay, hadda u baahan tahay mobile waa kan, telefon kale hadda u baahan tahay. Qalab badan ayaa meeshan kaaga soo muuqanaya. Marka inaga waxaan isticmaali doonaa marka serverka iyo laptopka iyo computerka caadiga ah iyo telefonka iyo mobilka waan isticmaali doonaa. Sidoo kale haddii aad u baahatid inaad hesho cables, cablada aan kasoo sheekeyno oo dhan haddaad u baahatidna, waxaa imaanaysaa halkan meeshan falaarta ay click hadda ii saaran tahay, connections ay kasoo muuqatay. Marka click ku siiso dhankan, ila fiiri, waxaa halkan kaaga soo baxaya marka cablada noocyadooda kala duwan. Inaga waxaan focus ka saaraynaa keliya cableska aan soo baranay oo ahaa console cable. Kan waa console. Markii aan falaartada aan saaro meeshaan, halkan ila fiiri wax kusoo qormaayo. Markii aan falaart meeshaan saaro, straight through cable hadda ujeedid, copper straight through cable. Markii aad u baahato cablekaas, halkan ayaan kasoo dooranaysaa. Halkan waxaa kasoo dooranaysaa cross over cable. Halkan waxaa kasoo dooranaysaa cableka consoleka aan soo sheegnay. Cablekan kale haddii aad xasuusatid, waa connectionka aan soo dhahnay, waxaa loo adeegsadaa WANka, waxaa lagu magacaabaa marka serial connection ama WAN connection waa dhihi kartaa. Sidaa markaad waxaa ku ogaatay marka halka aad kasoo kala dooranaysid qalabka kala duwan iyo cableska. Korkanna markii aad timaadan, waxaa halkan kugu qoran fileka markaa project aad save garaysanaysid. Haddaa edit ku sameynaysid, edit markaa dhahdo, copy iyo paste iyo waxaas ayuu kuu leeyahay. Markii waxaana marka optionskan oo dhan ma wada baahnid. Markasto lab kastoo aan sameynayno, midka aan kaga baahno ayaan check kusii doonaa, waana sii bara doonaa. Okay, hadda marka waxaa rabaa inaan kutuso marka sida network loo dhiso ayadoo la isticmaalayo barnaamijka Packet Tracer, maadaama hadda aan barnay halka laga soo kala doorto qalabka networkinga. Okay, hadda waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo: halkee kasoo doorana switch? Waxaan u baahanahay inaan switch soo doorto. Halkeen kasoo dooranaa? Waxaan tagaynaa halkan, ila fiiri, network device ayaan click ku siinaynaa. Kadib hoos waxaa inooga soo baxaya marka qalab kala duwan. Waxaan kasii dooranaynaa switches. Kadib waxaa inoo soo baxaya marka modeelo badan oo switches ah. Waxaan kasoo dooranaynaa hadda ee kan qalabka aad rabtid inaad dooratid. Marka waa dul tagaysaa, click ayaa ku siinaysaa. Marka click ku siiso, falaart ayaa waxaa la imaanaysaa halkan. Marka halkan la imaato, meesha aad doonto ayaa click ku siinaysaa. Marka haddaa halkan click ku siiyo, sidan waxaan ku haystaa marka switch. Hadda waxaan soo qaatay hal switch. Okay, waxaan kaloo u baahanahay hadda inaan soo qaato laba computer, sidaan switchkan iyo labada computer aan network kaga dhex sameeyo. Halkeen kasoo qaadanaya computerada? Ila fiiri, waa meeshii aan soo sheegnay, halkan ay ku qoran tahay end devices ayaa click ku siinaya. Marka halkan click ku siiyo, waxaa halkan iga soo baxay marka end deviceska, computerada iyo laptopski. Waxaan soo dooranaya hadda u baahana inaan computerkan oo kale aan soo doorto. Asaga ayaan click hal mar ku siinaya bis keliya, falaarta ma sii haanayo. Click markaa ku siiso, khalaas, waa falaarta la soo jiidaysaa. Waxaa dul keenaysaa falaarta meesha aad doonto ayay geenaysaa falaarta. Click ayaa ku siinaysaa halkan. Sidan waxaa kusoo doorata marka computer. Okay, waxaan rabaa haddii inaan soo doorano laptop. Laptopka waa kan, computer ayuu ku xigaa.
Sidoo kale click ayaan kusoo siinaynaa. Waxaan la imaanaynaa sidoo kale meeshaan. Sidaan waxaan ku haysanaa laptop. Waxaan u baahannahay, kaba soo qaad, printer. Printerka waa kana. Haddaan kusoo celiyo, waa kana printerka. Sidaan waxaan ku haysanaa printer. Hadda waxaan haysanaa marka laba computer iyo printer. Laptopka halka naga dhig. Laptopka waxaan u adeegsan doonaa inaan network ugu soo xirno wireless. Waxaan u baahannahay computer kale aan soo qaadano. Okay, hadda sidan waxaan ku haysanaa marka laba computer iyo printerka. Laptopkan laftirkiisa wire ahaan ee network ugu soo biiri karaa oo cable waa kula soo xiri karnaa switchka, wireless ahaanna waa ugu soo biiri karaa. Hadda aan ugu soo biirino cable ahaan, wireless mar ayaan qaadan doonaa. Okay, hadda cablekee marka aan soo doornaa marka ama dhankee cableka aan kasoo dooranayna sida connection kaga dhex sameyno? Ogaaw, inaga waxaan soo dhahnay sida uu networkan u noqdo network shaqeynayo, waxaan u baahannahay in la helo physical connection u dhexeeyo qalabkan iyo logical connection. Weli maanan gaarin logical connection. Logical connectionna waxaan soo dhahnay waa inaan canaawin siinaa, taa waa gaari doonaa, laakiin hadda waxaan u baahannahay marka hore physical connection. Waa inaan cable iskula xirnaa. Waxaan tagaynaa halka cableka laga soo doorto. Kadib waxaan sii tagaynaa marka cableka munaasabka ah aan dooranayno waa kee? Ila fiiri. Inaga waxaan soo sharaxnay in aan qalabka iskula xiri karno labada cable lagu kala magacaabo cross iyo straight. Midka aan doono ayaan dooran karnaa, waayo inaga waxaan dhahnay networkinga casriga ah waxay support gareeyaan waxaa loo yaqaano automatics, oo macnaha u suuragelinayso qalabka networkinga in midkii cabladan labada kale ah midka aad doonto markii aad doorato in uu isku bedelayo cablekaas cableka munaasabka ah. Arrintaas waan kasoo hadalnay. Marka hadda inaga waxaan dooranaynaa simple ahaan cablekan straight ayaan dooranaynaa. Clickga markaan ku siino, waxaan dul tagaynaa marka switchka ama computerka, midka aad doonto ay ku bilaabi kartaa. Hadda cableka ayaa wadataa, cableka ayaa marka iskula xiraynaa. Marka tusaale ahaan computerkan iyo switchka, haddaan switchka click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya marka godadka uu leeyahay switchkan. Ila fiiri meeshaan, waxaan dhan waa godadka uu leeyahay switchkan. Godadkan midka aan doono ayaan ka dooran karaa. Marka laga reebo consoleka. Consoleka waxaan u adeegsan doonaa markii aan switchka rabno inaan maamulno ama markii aan rabno inaan switchka configuration ku sameyno. Laakiin markii aan rabno inaan switchka aan kula xirano as computer network ama markii aan rabno inaan network ka dhex sameyno switchka iyo qalabka kale, waxaan adeegsanaynaa godadkan kale. Godadkan ila fiiri, godkaas wuxuu leeyahay number. Godkan koowaad numberkiisa waa Fast Ethernet 01, godka labaad Fast Ethernet 02, godka saddexaad, godka afaraad, godka shanaad, ilaa aan ka nimaano godka 24aad. Waa 24 god ayuu leeyahay. Waxaa kasii dambeeya sidoo kale laba god kale. Labadan god kale ayakana lambaro gooni ayay leeyihiin iyo magac gooni ah. Ila fiiri, magacooda wuxuu ka bilowdaa Giga Ethernet 01, kana Giga Ethernet 01. Giga Ethernet iyo Fast Ethernet waxay ku kala duwan yihiin speedka uu support gareeyo portiga. Markii aan joogno Fast Ethernet, waxay u dhigantaa in portigan speedka uu support gareeyo uu gaarayo 100 megabit per second, waa Fast Ethernetka. Laakiin marka laga hadlayo Giga Ethernet, waa Giga Ethernet ama waa gigabit per second. Labadan port oo speedkooda uu yahay gigabit per second waxay ka speed sareeyaan, ay macnaha ay ka dhigan tahay portiyadan oo speedkooda uu yahay 100 megabit per second. Hadda waxaan dooranaynaa marka godka koowaad ayaan dooranaynaa. Markaan doorano, waxaan cableka la imaanaynaa. Marka cableka waa soo jiidanaysaa oo cableka darafkiisa wuxuu ku xiran yahay kaliya switchka, darafkiisa kale waxaa la dul imaanaysaa marka computerka aad doonayso inaad ku xirto. Kaba soo qaad kan oo kale ayaan click ku siinaynaa. Marka waxaa inoo soo baxaya marka godad badan uu computerka uu leeyahay, laakiin godadkan oo dhan munaasab kuma aha inaan cableka aan wadano inaan ku xirno. Cableka inaga hadda aan wadano waa cableka networka, waa cableka computerka aan ku xirayno marka computerka uu kusoo biirayo networka. Markaan computerka click ku siino, USB iyo USB kan kale kuma xiri karno, oo maaragta cableka networkinga USB portiga inaad ku xirto logic ma aha. Sidoo kale portiga lagu magacaabo RS232 waxaa loogu talagalay keliya cableka lagu magacaabo consoleka aan kasoo hadalnay, waa console cableka, waana cableka loogu talagalay in aan switchka markii aan configuration ku sameynayno in aan isticmaalno. Hadda inaga configuration switchka kuma sameynayno, waxaa rabnaa keliya in switchka ugu xirano as a network. Waxaan dooranaynaa marka portigan ah Fast Ethernet 0 ayaan click ku siinaynaa. Sidaa marka waxaa connection kaga dhex sameynay switchka iyo computerka. Waxaan dul tagaynaa hadda sidoo kale oo aan sii dhamaystirina connectionka u dhexeeyo qalabkan kale. Waxaan soo dooranaynaa isla cablekii. Mar kale ayaan click kusoo siinaynaa cablekii.
Switchka ayaan click mar kale ku siinaynaa. Marka switchka click dushiisa ku siiso, ila fiiri hadda portiyada ii soo baxay. Portiyada waxay hadda ka bilaabanayaan number 2 ayay ka bilaabanayaan. Sababta waxay tahay number 1 waxaan u isticmaalnay computerkan inaan ku xirno, oo computerkan wuxuu ku xirmay portiga koowaad. Portiga koowaad marka waa la isticmaalay ay ka dhigan tahay, oo hadda ma banaana, mana kuu soo baxayo. Marka optionskaaga kaagama soo muuqanayo. Mideeda kale, shardina maaha inaad ku socoto sida ay portiska ama godadka sida iskugu xigaan inaad computerada ugu xirtona, shardi ma ahan, inkastoo ay sidaas ay fiican tahay sida uu hoosh ay kuu noqoto howl nidaamsan. Laakiin hadda inaga waxaan dooran karnaa, kaba soo qaad godka 10aad ayaa waxaan ku xiri karnaa computerkan kale. Halkaan kaga xirayna waa soo sheegnay. Sidoo kale waxaan cable ayaan mar kale soo qaadanaynaa, click ayaan ku siinaynaa. Waxaan dooranaynaa tusaale ahaan giga ethernetkan. Haddaan dul imaano marka laptopkan sida ujeedid godkiisa wuxuu leeyahay fast ethernet. Inaga godka aan kasoo doorno switchkan wuxuu ahaa giga ethernet. Macnaheedu waxay tahay marka in aan rabno inaan isku xirno laba god oo aan isku speed ahayn. Haddaan isku xirno kadib aan kuusii sharxo. Hadda ila fiirsid godka oo portiga oo laptopka uu leeyahay, speedka uu support gareeyo waa 100 megabit per second, waa fast ethernet. Godka oo laptopkan uu kaga xiran yahay switchkana wuxuu support gareeyaa giga ethernet, waa 1 giga yani per second, gigabit per second. Marka isku speed maaha. Marka maadaama aysan isku speed ahayn, markay wada xiriirayaan labadooda waxay ku heshiinayaan marka ay isku waafaqayaan labadooda midka speedka yar speedkiisa ay qaadanayaan, oo macnaheedu waxay tahay switchka hadda wuxuu usoo tanaasulayaa computerka, oo computerka speedkiisa ayuu ku soconaya marka, oo khadkan oo dhan wuxuu noqonayaa marka surcadiisa ama speedkiisa 100 megabit per second. Okay, haddaan sii dhamaystirno connectionka oo aan ku xirno printerka iyo switchka, haddaan isku xirno, waxaan dooran karnaa any port sidaan soo sheegnay, 7 kale haddaan doorano. Okay, sida hadda waxaa ku samaysa marka adiga connection oo aad waxaa ku abuurtay network, laakiin networkan ma aha network hadda shaqeynayo oo hadda computerkan lama xiriiri karo computerkan kale. Sababtan waxay tahay waxaa inoo dhiman shardiga labaad oo la rabay inaan soo buuxino, oo ahaa logical connection, oo ahaa in aan siino compuuteradan iyo printerska inaan siino canaawiin ay ku wada xiriiri karaan. Haddaa xasuustid anaga tusaale aan kasoo bixinay, waxaan soo dhahnay markii aan wada xiriirino, haddii aan ku wada xiriirino oo kale taleefanada oo kale, waa inaan mid kasta, waa inuu qof kasta inaga naga mid ah uu leeyahay number laga soo waco. Sidoo kale haddii email aan ku wada xiriirino, waa inuu qof kasta uu leeyahay cinwaan ee lagala soo xiriiro. Saa darteed marka computerkan sida ula xiriiro computerkan kale, waxaa loo baahan yahay inuu computer kasta uu leeyahay cinwaan. Cinwaankaas marka sida loo siiyo canaawiinta computerada waan baran doonaa, waa logical connectionka. Laakiin hadda keliya waxaan focus ka saaraynaa in aan barano practice-ka ee sida barnaamijkan loo isticmaalo, sida network ee loo dhiso. Marka network badan aan xirxirno oo dhisno kadib, waxaan u gudbi doonaa marka canaawiinta ayaan baran doonaa, networkiska aan dhisna ayaan kusoo laaban doonaa, canaawiinta ayaan sii doonaa. Kadib waxaan heli doonaa marka network shaqeynayo oo connection uu ku dhexeeyo qalabka aan isku xirnay.